Muuse Biixina waa soo carar, waa soo carar, waa soo cararay. Oog buu ku soo shubay. Wuxuu yidhi halkii naadir ka qaaday, halkii markuu keenay buu ayay nimankii ka hadhay. Dar Ilahay uga hadhay. Nuux Taani oo calool intaa leeg iska dhigaya baa haddii Rabbi kuma samoogolayahay ciidankii la hordhigay. Waa yaaban yihiin ciidanka. Waxa leeyahay, war askari calool weyn maana arki jirine, askarigana caloosha weyn ee Nuux Baasta Macaane maxaa ka khaldan? Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marxaladuu soo maray. Waxaa markii hore hubka dhigiska sameeyeyna Cigaal. Daahir Riyaale Kaahin baa ku xigay, madaxweynihii sharfanaa. Wuxuu sameeyey, wuu qalabeeyey, wuu qurxiyey, wuu kala qeyqeybiyey, waanu dhisay. Siilaayaa soo maray, Alla cimrigiisa ha u barakeeyo. Wuxuu sameeyey, haddii Rabbi kuu samogolay, darajadiibu ku taxay, wuu qurxiyey ciidankii, wuu qalabeeyey, waana sii horumariyey. Muuse, oday Muuse, Ilaahay ta khayr ta wanaagsan ha waafajiye ciidankiibuu wuxuu ka dhigay badh la xidhay, badh soo yaacay, badh la laayey, badh ilaa hadda wareersan oo naxsan buu ka dhigay. Haddii Rabbi kuu samoogolyahay, libaaxyadii qaranka. Xuduudda marka laga hadlayo, ninba meel buu gaadhsiiyey. Ina Cigaal Oog buu gaadhsiiyey. Ninkii la odhan jiray, haddii Rabbi ku idmahayo, Daahir Riyaale Kaahin Laasacanood buu qabtay. Daahir Riyaale, haddii Rabbi xukmayo, Shiilaayo ayaan leeyahay, Gambadhuu gaadhsiiyey iyo Tukaraq. Muuse Biixina waa soo carar, waa soo carar, waa soo cararay. Oog buu ku soo shubay. Wuxuu yidhi halkii naadir ka qaaday, halkii markuu keenay buu ayay nimankii ka hadhay. Dar Ilahay uga hadhay. Waxaan kaaga warramaya aqoonsigaan kaaga warramaya iyo dowladnimada iyo sharafta iyo ciisiga Somaliland. Somaliland markii hore, haddii Rabbi kuu sama ogol yahay, Daahir Riyaale xilligiisii Ismaaciil Cumar Geelle yara qowleeyey, xuduudku wuu jaray, xuduuddana waa ka xidhay. Ismaaciil baa yaabay oo ku waayaha balbaasha xuduudda ay isu furno. Silaayo, Allaha barakeeya, ayaa yimi. Wuxuu, haddii Rabbi xukmay, qadiyadda David Cameron, ra-iisul wasaare Ingiriiska, u geeyey. Markaasuu ku yidhi, Somaliland ka hadal arrinkeeda. Waayi buu waa ka hadlayaa madaxweyne David Cameron. Madaxweynihii Turkigu wuu tegey, qadiyadda Somaliland ka hadal buu ku yidhi. Waayi buu ku yidhi mudane madaxweyne. Waa aqbalay. Anwar Alqarqaashi, wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka, iyo kuwii kale ee haddii Rabbi boqortooyada ahayd buu ku yidhi, haddii Rabbi kuu samogol, ka hadla arrinkee. Labayka bay dhaheen, dekadii bay dhiseen, horumar bay keeneen. Muuse Biixi intuu baddeenni iibiyey oo Oromo siiyey buu yidhi, Oromoy ictiraaf. Taariikh baan doonayaa inaynu qorno, haddii Rabbi ku idmahayo. Sheerta ku dhufto. Taiwan oo China saa u caysanayo oo le ruuxaya naga kaxaystay kar ku dhacday dad yaryar ee Chiniiska ah oo nuclear bomb haysta oo le ruuxan balaayadan yaa naga kaxaysta oo iyadeedii Taiwan inteedii yaaban tahay ayuu, haddii Rabbi ku idmahayo, yidhi ictiraaf. Taiwan waxti de waan ku ictiraafaynaa. Ictiraaf wadda wax ku taray halaag. China wuxuu ku naga tag buu ku yidhi. Taariikhdaasin doonayna, haddii Rabbi kuusoo ogol yahay, inaynu qorno. Doorashooyinkii baa yimi, waad ogeedeen, haddii Rabbi xukmaayo, Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynaheennii sharfanaa, waa laga guulaystay. Markaas halkaa ka baxay, doorashadii buu qabtay. Siilaanyo ayaa, haddii Rabbi xukmaayo, doorashuu qabtay. Xisbiyadii mucaaradka qaylqayliyey, waana doorashaa idiin qabanaya buuri, soo gala. Kadibna waxaa dhacday, haddii Rabbi ku idmahayo, waa kii ka tegay, laga guulaystay, kan uu ku wareejiyey. Waxaa kaga tegayaa 100 ey haddii hal libaax uu hogaaminayo, waxay u dagaalamaan sida libaaxay u dagaalamaan, sida libaaxay, haddii Rabbi xukma, wax u googooyaan, sida libaaxay u dhabacdaan. Laakiin 100 libaax haddii hal ey u talinayo, sida haddii Rabbi xukmaayo eygaasay sameeyaan oo eyga sida eygay wax u dilaan, sida eegay u weeraramaan, sida eegay cararaan, sida eegay waawaadaas ka guraan. Hadda waa libaaxyadii sharfanaa. Muuse waxaan leeyahay, ciidankii qaranka waxaan leeyahay, waxbaa la hortaagay aanan garanayn wuxuu yahay, oo ciidankii qaranka waa naxsan yahay, waayo hoggaankood baa ka xumaaday oo wax inkaari ku dhacday baa la hor keenay ciidankii oo aana weligood arag. Ma meer baa, ma eygaan sheegaynaba, Idinkaa kala sheegay, bal commentiga kusoo qora waxa ninkan dalka haddii Rabbi xukmay hor fadhiya ee ciidanka hor fadhiya uu yahay. Nuux Taani oo calool intaa leeg iska dhigaya baa haddii Rabbi kuma samoogolayahay ciidankii la hordhigay. Waa yaaban yihiin ciidanka. Waxa leeyahay, war askari calool weyn maana arki jirine, askarigana caloosha weyn ee Nuux Baasta Macaane maxaa ka khaldan? Waa yaaban yihiin ciidanka qaranku haddii Rabbi xukmay. Waa sarabdhacdi kara. Waxaan doonaya markaa taariikhdeeda inay saa inagu qornaataan u baahannahay, inay saa u xasuusnaanayn u baahannahay.